Allahu akbar.
Allah u naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho oo aas qaran loogu sameeyey wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Xuseen Ceelaabe Faahiye. Marxuumka Rabbi ha u naxariistee waxaa salaadii jinaaso lagaga tukaday masaajidka madaxtooyada ee xarunta dowladda federaalka Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana aaskan ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ka kooban tahay. Waxaana mas-uuliyiintaasi ka mid ahaa wasiirada arrimaha dibadda iyo warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu horreyntii waxaa halkaasi hadal tacsiya ka jeediyey guddoomiyaha aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdilaahi, kana warbixiyey wasiirka iyo taariikhdiisii. Waxaanu guddoomiyuhu ku tilmaamay shakhsi qiimo badan oo ka baxay ummadda Soomaaliyeed.
Horta waxa weeye, Ilaahay ha u naxariisto, waa dad gardarro cad ku dhintay oo gacan ka xaq daran oo cadowgii ay dishay weeye. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistiisa janno siiyo. Anugu labada qof qof baan aqaanaa, Ceelaabaan aqaanay. Dalkan muddadii qaskiisu jiray laba oday oo dhex joogaanu ahay oo aan ka bixin. Horeyna waxaan uga tirsanaan jirnay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Ceelaabe wuxuu ahaa Waddani aan ku danaysan xilalkii uu dalka u hayay, mar kastana midnimada Soomaaliyeed iyo wadajirkeeda iyo horumarkeeda nin heegan u ah buu ahaa oo u taagan. Sidaasaanu u shaqaynayay ilaa maanta yaa uu ka dhintay. Kolkaa waxa weeye, waxaan leeyahay Ilaahay u naxariisto qaranka Soomaaliyeed guud ahaanna iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, isagana Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Firdowsa ha geeyo.
Kuwa dhibaatadan geystay.
Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa ugu baaqay dhallinyarada Soomaaliyeed ee lama jarin habaabiyey in ay ka waantoomaan hagardaamooyinka kala duwan ee ay u geysanayaan ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ay gacan siiyaan dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan leeyahay waa dhallinyaro la waraabiyey, la habaabiyey, la khalday oo aan itijaah ay u socdaan aqoon, laakiin cadow uu ku adeeganayo. Waxaan leeyahay dalkiinna dhibaatada dadka idinku horseedaya ha u raacina, ka kaalaya, soo noqda, waa laydin cafiyayaa. Wixii khalad ee dhacay ee aad samayseenna waa laydinka saamaxaya.
Allah u naxariistee, Xuseen Ceelaabe Faahiye ayaa ku geeriyooday qarax maalintii shalay ahayd ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaanuu wasiirku xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii kumeel gaadhka ahaa ee Soomaaliya.